Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexeba? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo sababta mucaaradka uu ugu yeeray in dhowr arrimood ay ka dambeyso, shirqool siyaasadeedna uu la damacsan yahay xubnaha isaga ka aragtida duwan ee xilligan casuumaadda gaarka uu u sameeyey, kuwaas oo diiday shirkii Dikaale dhowaan lagu soo gabagabeeyey. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhiga lixaad berita soo xiraya, iyadoo fadhiyadii ugu dambeeyey fashil ay kusoo dhammaadeen oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo fadhiisan waayeen. Waxaa shaqayn waayey iskuday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in muddo dheeraad ah ay baarlamaanka kusii shaqeeyaan. Xubnaha muxaafidka ee baarlamaanka oo inay guul gaareen loo arko, halka xubnaha mucaaradka culays badan la saaray. Iiraan iyo weliba Israa'iil dagaalkooda wax badan oo xogo ah ayaa kusoo kordhay. Dhaqaale ahaan, tiro ahaan, baaxad ahaan, Iiraan maxay kaga duwan tahay dhulka Yuhuuddu ay haystaan ee Israa'iil? Maxaase xilligan faa'iide ah oo Iiraan ay ka heshay dagaalada ka socda Bariga Dhexe? Ayatollah Khumeyni awood intee leeg ayuu u leeyahay in dagaaladan ay sii socdaan? Shirarkii ka dhacay Geneva oo Iiraan si cad ay reer galbeedka dhabarka u tustay, iyadoo leh xiniyihiina fuula, xaniyaheena ayaan fuulaynaa, ma rabno gorgortan inaan ka galno in barnaamijkeena hubka nuclearka aan joojino. Iyo sidoo kale wadamadii Islaamka oo shalay wacdaro dhigay kadib markii hal tallaabo oo lagu farxay ay wada qaadeen intooda badan. Maxay tahay tallaabadaasi aadka u farxad gelisay shacabka Iiraaniyiinta, aadkan uga yaabisay dadka Yahuudiga ah iyo reer galbeedka fikirkooda dadka wata? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2025-ka. Aynu ka hormarno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xubnaha mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta ee iska diiday ka qaybgalka shirkii maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey hotelka Dhikaale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan markii uu soo xirayay madaxweynaha waa tii uu sheegay in isaga iyo nimanka mucaaradka ee shirka aan soo fariisan ay wada hadlaan, taasi oo u muuqata in madaxweynaha uu ka dhabeeyey. Casuumaad gaar ah iyo kulan gaar ah ayuuna ka dalbaday xubnahan mucaaradka ah ee isbedel doonka ah ee isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, xildhibaano hore, wasiiro hore iyo rag kaloo diblomaasiyiin ah. Madaxweynaha Soomaaliya sababta uu nimankan ugu yeeray waxaa la qirayaa inay tahay culays badan oo wakiilada beesha caalamka ee Xalana jooga uu kala kulmay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu damacsan yahay qorshe culus oo ku saabsan inuu fashiliyo qorshayaal ay mucaaradku diyaariyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah mucaarad ku ahaa Farmaajo ayaa casharo badan ka bartay mucaaradka dhexdiisa, wuxuuna kala og yahay mucaaradka mucangaga ah iyo kan macnaha badan aan lahayn ee isbahaysyadan ku dhex jira. Durbadiiba xubnaha mucaaradka taageerayaashooda waxay bilaabeen aragtiyo kasoo horjeeda in mucaaradku ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka xalay ilaa shalay gelinkii dambe ay shirar ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay uga arrinsanayeen maxaan ula tagnaa madaxweynaha Soomaaliya, yaa nagu matali doona ee shirkaasi, gaar ahaan nimankan la magacbaxay isbahaysiga samata bixinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Ayaa waxaa mucaaradka xubnaha taageersan ay leeyihiin qaarkood shirkan waa shirqool, waxaana la rabaa in mudaxileedka uu ku dheereysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in sawiro iyo muuqaalo uu isaga qaado, uu caalamka u diro, kadibna uu ku yidhaahdo waan isla qaadanay dhammaan qodobadii shirkii Dhikaale looga hadlay oo kale. Beesha caalamku waa inay cadaadiska ka joojisaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
In mucaaradka uu la kulmo oo kulan gaara ay qaataan, dadka dowladda taageersan waxay u arkaan wax fiican. Madaxweynaha inuu nabadoon yahay ayay soo bandhigayaan, inuu yahay oday waayo ujoog ah oo xaaladda siyaasadda ee dalka aada uga dharagsan oo qurbajoog aan ahayn ayay istusayaan. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay qodobada looga hadli doono shirka gaarka ah ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ah kuwii Dhikaale looga hadlay oo kale. Arrintan dadka qaar ee mucaaradka waxay bilaabeen in lagu kala jibinayo mucaaradka. Dadka qaar waxay yidhaahdeen kuwo ayaa xilal lagu siin doonaa. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen cadaadiska beesha caalamka oo keliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga dejin doonaa ee wax kale oo cusub oo maanta laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Horey ayuu ballamo uu ula galay mucaaradka uga baxay, haddana culayska saaran awgiis ayuu xubnahan mar kale gogol uga fidiyey. Xubnahan isbeddel doonka ah waxay ka shireen qodobadii ay ula tegi lahaayeen madaxweynaha, waxaana ilo ku dhow shirarkii ay Muqdisho ku yeesheen ay noo sheegeen arrinta dastuurka biyo kama dhibcaan inay tahay in la joojiyo beddelkiisa ama dhammaystirkiisa, oo ay tahay haddii la dhammaystirayo Puntland, Jubbaland iyo saamilada siyaasadeed dhammaanba inay kaalin ku lahaadaan. Arrinta doorashada qofka iyo codka, nidaamka diiwaangelinta ay u socoto inay qaldan tahay, dadkii Muqdisho inay cabasho yihiin oo lagu qasbayo mararka qaar inay isdiiwaan geliyaan, iyo waxyaabo kale oo horeyba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu fagaare uga sheegay markii 4 cisho ay ku shireen magaalada Muqdisho oo ay shirkaasi soo xirayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la leeyahay qorshe kasta wuxuu u degayaa in mucaaradka aysan midoobin oo mucaaradkan qaybtan magaalada Muqdisho culayska ku haysa lala hadlo, kadibna kuwa kale iyagu cabbaar loo aamuso. Dadka qaar ee dowladda kasoo horjeeda baraha bulshada waxay ku qorayaan in shirkan uu yahay midkii kala qaybin lahaa dadka isku aragtida ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ee diidan, shirkanna uu yahay shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bilaabayo safar cusub oo mucaaradka si diblomaasiyadeed iyo si siyaasadeedba lagula dagaalamayo. In saamileyda siyaasadeed uu u yeero madaxweynaha, wadahadal uu la galo, waa arrin wanaagsan, laakiin xubnaha beesha caalamka ayaa ku adkaysanaya in siyaasadiisa madaxweynaha ay qasab tahay inuu ka gado guud ahaanba dadka isaga kasoo horjeeda. Mucaaradka marka waxay ballan qaadeen, sida ila xog ogaal ah ay sheegeen oo shirarkii aadka ugu dhowaa ilaa xalay saqdii dhexe socday, in marka shirka madaxweynaha ay la galaan uu soo dhammaado ay saxaafadda u yeeri doonaan, ayna u sheegi doonaan wixii ay madaxweynaha kala soo hadleen oo ay rabaan in shacabka ay markhaati gashadaan, iyagoo qaarkood walaac ka qaba in madaxweynaha Soomaaliya marka shirkan uu soo dhammaado oo muuqaallo iyo sawirro uu helo uu ballamaha uga bixi karo xubnahan ee mucaaradka ah ee hadda madaxweynuhu wadahadalka uu ka dalbaday ee aqbalay. Xubnahan isbeddel doonka ah oo madaxweynuhu aad ay isku yaqaanaan, qaar ehel iyo qaraabo ay yihiin, qaar in muddo ah 20 sano ka badan ay saaxiibo soo ahaayeen, ayaana go'aanada ay gaari doonaan waxay noqon doonaan kuwo shacabkanu ay u sheegi doonaan, kuwa ay kala soo kulmaanna ee la filayo inay noqdaan kuwo madaxweynaha Soomaaliya iyo wixii ay kusoo sheekaysteen ay shacabka u sheegi doonaan, si hadhow mucaaradkana aan loo eedeen, dowladda Soomaaliyana aan loo eedeen, oo ciddii ballanta ka baxdahay si gaar ahaaneed loo qabto. Haddii wax ka beddelka dastuurka la joojiyo, haddii doorashada qofkii codka la joojiyo, mucaaradka ayaa guul gaaraya. Laakiin si kastoo loo doodo, haddii mucaaradku ay taageeraan barnaamijka diiwaangelinta ee iyagoo leh ay cabashada ka muujinayaan, haddii mucaaradku ay taageeraan nidaamka dhamaystirka dastuurka iyo doorashada qofka iyo codka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid haysan karta cimaamadiisa inaysan jirin ayaa muuqata oo uu guul taagan yahay. Villa Soomaaliya xitaa waxay diyaar u tahay in lacag fara badan ay ku bixiso xubnaha mucaaradka si looga gado in dalkan uusan sii dabranaanin oo nidaam doorasho qof iyo cod ah la aado, taasi oo ay u arkaan inay tahay waddada keliya ee xalka ah ee lagu sii horumarin karo nidaamka dowladnimada dalka oo muddo 25 sano ka badan ay caalamkii ku daaleen. Mar kastana Soomaaliya siyaasaddeedu ay noqonayso mid weji cusub aan yeelan, hoggaankuna ay meeshiisii taagan yihiin, shacabkuna ay aada ula yaaban yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa waa lasoo xirayaa berito, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya qorshe uu rabay oo baarlamaanka uu kusii shaqeyn lahaa muddo dheeraad ah Uusan shaqaynin. Maxay tahay sababta? Warqad ka soo baxday baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal guddoonkooda ayaan eegi doonaa, laakiin marka hore xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo weliba Israa'iil ayaan eegaynaa. Daawadayaal, madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa waraysi bixiyey, waraysigan oo xogo badan oo hoose laga helay. Ninkan ah Bill Clinton wuxuu leeyahay, daawade, Netanyahu muddo dheer ayuu rabay inuu dagaal la galo Iiraan si uu xilka u sii joogo weligiisba. Dhab ahaantii wuxuu meesha joogay in ka badan 20kii sano ee ugu dambeeyey, laakiin waxaan aaminsannahay in la dejiyo xiisadda. Waxaan rajeynayaa in madaxweyne Trump uu sidaas u arki doono. Waxaan u baahannahay inaan ku qancino asxaabteena Bariga Dhexe inaan garabkooda nahay oo aan isku dayayno in aan difaacno, laakiin la doorto waa dadaallo rasmi ah oo xaaladan lagu qaboojinayo. Marka Bill Clinton wuxuu raaciyey waraysiga uu bixiyey in walaac gaara uu ka qabo dadka rayidka ah ee la dhibaateynayo labada dhinac, haddii ay isdagaalaanna dad badan oo aan waxba galabsan ay waxyeello soo gaari doonto. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu sheegay inuu aaminsan yahay qadiyadan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa in wadahadal oo keliya lagu dhammayn karo. Bill Clinton hadalkiisa marka waxaa kasoo dhex baxday in uu leeyahay dabkan waxa loo shiday waxay tahay in Benjamin Netanyahu uu rabo inuu kursiga sii joogo, ee ma aha qadiyad reer galbeed lagu difaacayo ama arrin kale jirta. Tani waxay muujinaysaa fashilka Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaysa oo dhowr jeer oo hore tallaabooyin u qaaday si Benjamin Netanyahu uu xilkan usii haysto. Dagaalkii Gaza ee sannado ka hor bilowday markii uu bilaabanayeyna, diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka iyaguna waxay sheegeen in dagaalkan sababta uu Netanyahu u geliyey reer Israa'iil ay tahay xukunka inuu sii haysto, doorasho inaysan dhicin oo danihiisa gaarka ah uu sii wato, sida ay markaasi iyagu muujiyeen. Qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykankana warbaahinta Carabta ayay la hadlayaan oo waxay sheegayaan dagaalkan inuusan ahayn kii markaasi Maraykanka uu u qorsheeyey Iiraan, laakiin dagaalkan uu yahay mid siyaasadeed oo dhinaca Tel Aviv ka timid, sida uu sheegayo diblomaasi kasta oo reer galbeed ah. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanka go'aanada uu qaadanayo ay ku saabsan yihiin guud ahaanba kuwo la xiriira arrinta hadda socota inay tahay mid siyaasadeed, oo dagaalkan Maraykanka haddii loo baahdo uu soo geli karo, laakiin baahi weyn oo hadda Maraykanka dagaal uu usoo geli karo inaysan jirin ayaa halkan ka soo baxaysa. Waaya marka cabir ahaan, tiro ahaan, dhaqaale ahaan maxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Iiraan? Dad badan oo muuqaaladeena daawada Israa'iil iyo Iiraan way maqlayaan inay dagaalamayaan ayay maqlayaan, halka ay ku kala yaalaan way fahamsan yihiin juqraafi ahaan, laakiin xog badan kama hayaan tirada Israa'iiliyiinta haddii la isku soo dardaro halka ay gaarayaan iyo tirada Iiraaniyiinta halka ay gaarayaan iyo weliba cadadka dhaqaalaha ay haystaan iyo hubka ay haystaan iyo waxyaabaha la midka ah. Israa'iil iyo Iiraan marka la fiiriyo dagaaladooda, daawadayaal, dhowr jeer oo hore way dhaceen oo madaafiica la isku tuurtuuray, laakiin dagaal qaraar ayaa hadda socda oo ay ku gacan sarayso Iiraan. Marka la isbarbar dhigo tirada dadka, bedka dhulka iyo weliba shacabka labada dhinac afkaartooda, waxay muujinaysaa Iiraan waxay u muuqan doontaa in ay faa'iido u leedahay tiro ahaan, waxaana ay ka kooban tahay 88 milyan oo qof oo bedka dhulkooda oo la eg 1.6 milyan oo kilomitir laba jibaaran, 618,000 oo mayl laba jibaaran, marka la barbar dhigo Israa'iil oo 9 milyan oo qof oo keliya ka kooban, islamarkaana kilomitirka ay ku fadhiyaan dhul ahaan gaaraya 22,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo noqonaysa 8,500 oo dabcan ah cabirka dhulka ay ku fadhiyaan.
Si kasta oo ay noqotaba, ciidamada Iiraan waxay u kala qaybsan yihiin marka dhowr nooc sida la xaqiijiyey. Waxay u kala qaybsan yihiin ciidamada qalabka sida ee caadiga ah oo iyagu shaqadooda ay tahay sugidda xuduudaha iyo in xuduudaha ay ka shaqeeyaan oo dalkaasi nabadgelyadiisa cadow dibadda ka imaada inuusan wajihin ayay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa ay yihiin ciidan kale oo jira oo waxaa jira iyaguna Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo loo wakiishay howlaha qaranka ee dibadda. Waxaa kale oo jira, daawadayaal, ciidamo gaar ah oo militari ah oo howlgallada dibadda iyaguna fuliya. Laba ciidan ayay leedahay, kuwo sirdoon ah iyo kuwo militari ah oo howlgallada dibadda si caadi ah ee u fuliya. Qiyaastii 600,000 oo nin ayaa u diiwaan gashan dowladda Iiraan militarigeeda marka la fiiriyo gudaha. Sirdoonkeeda ayaa sidoo kale qayb ka ah. Iiraaniyiintu waxaa la sheegaa in dhaqaale aada u tiro badan ay leeyihiin, halka ilaalada kacaanku ay ka kooban yihiin ilaa iyo 200,000 oo ruux oo shaqaale ah oo u kala qaybsan qaybo kala duwan. Tirada ciidamada Israa'iilna waxay gaarayaan 220,000. Tirada ciidamada Israa'iil ee 2020-kii lasoo bandhigay waxay ahayd 178,000. Marka loo eego 2019-kii, iyadoo la kordhiyey tiradaas, waxay noqotay 218,000. Militariga Israa'iil waxaa la sheegaa dhammaan ciidankeeda militariga, booliiska, nabad sugidda marka la isku soo dardaro in aad ay ugu yar tahay tirada ciidamada ay haystaan Iiraaniyiintu. Waxaa la sheegay marka in sanadihii ugu dambeeyey hoos ay u dhaceenba tirada dadka ciidanka qoranaya, oo dad badan oo ciidankii ka mid ahaana ay ruqsad qaateen oo isaga tageen. 28% waxaa la qiyaasaa in tirada ciidamada Yuhuudda ay hoos u dhacday oo aysan kobcin, taasi oo iyaduna culays badan keentay marka loo fiiriyo 2017-kii warar la baahiyey oo ku saabsanaa xaaladda ciidanka Yuhuudda. Waxay arrintaas muujinaysay 15 sano, 20 sano kadib oo xilligaas ah in ciidanka Yuhuuddu ay yaraan doonaan. Marka la fiiriyo Israa'iil, waxaa garab u ah had iyo goorba dowladda Maraykanka. Dagaal marka ay gasho, kii Qazo kale Maraykanka kala qayb qaadanayay, ma jiro Israa'iil dagaal ay gashay oo keli ay ku tahay. Marka waa canug yar oo Bariga Dhexe uu ku ilaashanayo Maraykanka, danaha Maraykanka uu leeyahayna ka shaqaynaya sida muuqata. Daawadayaal, marka loo fiiriyo dhinac kasta, qadiyadda Israa'iiliyiintu iyo qadiyadda Iiraaniyiintu waa kuwo kala duwan. Iiraaniyiintu waxay kalsooni badan ku qabaan madaxdooda. Iiraaniyiintu iyagoo madaafiic lagu garaacayo ayay banaanbaxayaan oo dowladdooda ay taageerayaan, halka Israa'iiliyiintu ay godad hoostiisa ku jiraan. Maalinkii xabadda ay bilaabatay ee gantaalka uu bilowday ilaa ay maanta way dhuumanayaan. Kuwo kale waxay rabaan inay isaga baxaan dhulka Israa'iil oo baasbooray wataan. Marka taas iyaduna waxaa la leeyahay in dagaalka ay ku gacan sarayso Iiraan ayay muujinaysaa. Shalay ayaa ugu dambeysay oo Jimco ahayd wixii ka dhacay Tehraan waa la yaabanaa, iyadoo meel ka mid ah Tehraan ay gubanayso ayaa haddana kumanaan kun oo qof ay bannaanka usoo baxeen oo ay lahaayeen dowladdeena waan ku garab taagannahay dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda. Hadda ogow, diyaaradaha duqeynaya waddankooda oo dul hahaabaya, wax baqdina oo ay ka muujinayaan ma jirto. Shiicadu marka waa lagu sirmay sida muuqata, awooddoodana sirdoonka reer galbeedka in ay ka been sheegeen ayaa muuqata. Oo marka waddan waddan kale uu weerarayo ama wadamo ay waddan weerarayaan, waxaa qasab ah awoodda ciidan ee waddankaasi inta uu dagaalami karo, tirada saraakiisha u dagaalami karto, wax dhan way ogyihiin iyo dhaqaalaha waddankaas uu haysto. Laakiin hadda ayay leeyihiin Yuhuuddii 28,000 oo gantaal oo weli aan la isticmaalin noociisa ayay Iiraan haysataa oo Israa'iil kusoo weeraraysaa, taas oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin kale oo khatarteeda leh oo weli aan loo bareerin. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka la fiiriyo, Iiraaniyiintu iyagu waxay leeyihiin waqti naguma socdo, koronto naguma socoto, orod naguma jiro, dagaalkan ilaa iyo xilliga ugu dambeeya waan wadi doonaa. Inta gantaal uu nooga soo dhacayo Tel Avivna xabadda ma istaagi doonto. Waxaan xabadda ku joojin karnaa oo keliya In gantaalada nooga imaanaya Yahuudda la joojiyo, in hadallada aflagaadada ee hoggaankeena la aflagaadeynayo ee reer galbeedku ay aflagaadeynayaan la joojiyo, in ay noqoto xaaladdu mid degan, kadibna inagu waan joojin doonaa gantaalada aan ku weerarayno Tel Aviv. Marka xaaladan way sii cakirnaanaysaa marba marka ka dambeysa. Muslimiinta dunida intooda badan shalay waxay u duceynayeen Iiraan oo ay lahaayeen Ilaahayow Iiraan ka qaba nimankan. Sababtuna waxay tahay culamo badan oo dunida ku kala sugan way hadleen, waxay dhaheen dadka isla simaya Yahuudda oo Ilaahay subxaana wa tacaala diidan oo nabigeena Maxamed ee sharafta badan nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee diidan, ee kitaabka Qur-aanka Kariimka diidan, iyo nimankan oo shiicada ah, haba ahaadaan shiico laakiin waa ahlu kitaabay yidhaahdeen, waa ahlu tawxiid. Shiicaduna ma wada xumaan karto, muslimiin way ku jiraan oo aada u wanaagsan. Marka haddiiba ay iyagu halkaa naga jiraan waa inaan la safanaa. Masaajida badan ayaa shalay looga duceeyey dunidoo dhan Iiraaniyiinta inay guulaystaan, si toos ahna loo habaarayay Yahuudda. Marka muslimiinta dunida marka qaarna way diidan yihiin Iiraan, waxay leeyihiin nama soo galaan, waa niman shiica ah, qur-aanka bay wax ka bedeleen, salaadooda waxbaa ka qaldan, waxbay sheegaan dabcan. Marka laakiin muslimiin badan oo dunida ka mid ah ayaa aada u taageersan Iiraaniyiinta iyo qaabka ay wax u wadaanba. Wararka gudaha haddii aan kusoo laabano, Brito waxaa soo xirmaya kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya lixaad, iyadoo go-aan lagu gaaray in kalfadhigaasi fasaxii la galo. Kalfadhigan wuxuu ka mid ahaa kalfadhiyadii ugu cuslaa madaxda labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya culeyse ay la kulmeen. Waxaa la meelmariyey mooshinno aada u culculus. Saddexdii kalfadhi ee ugu dambeeyey ee golaha shacabka way fashilmeen, xildhibaano kasoo qaybgala ayaa la waayey. Kulan ay yeesheen labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor Muqdisho ka dhacay ayaana lagu go-aamiyey in brito oo ah 22-ka Juun lasoo xiro. Marka waxaa la leeyahay daawadayaal, arrintan waxaa sidoo kale meesha ay ka saareysaa qorshe uu rabay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hortago baarlamaanka labadiisa aqal, uuna ka dalbado in ay u kordhiyaan baarlamaanka muddada uu furnaanayo oo bil lagu daro, bishaasna lagu tirtiro oo wax kabedel looga sameeyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Maadaama culeysyo badan ay jiraanna, waxaa la leeyahay hadda arrintaas dib uu u dhigtay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama wadahadalla ay jiraan oo shirkii NCC uu dhiman yahay, shirkii mucaaradka uu balansan yahay, xilligan laguma degdegi karo. Warqad ka soo baxday guddoonka labada aqal ayaana xildhibaanada looga dalbaday inay berita yimaadaan xarunta Villa Hargeysa, halkaasna looga shaqayn doono soo xiritaanka baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa si rasmi ah, waana kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay fadhiyeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tanbariga dhexe oo aad kala socoteen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.